Ergooyin nabadeed oo isugu jira isimo, cuqaal iyo waxgarad ka wadeen deegaanada Horufadhi iyo Ceegaag ayaa wejigiisi koowaad maraya heer gabagaba, waxaana kulan deegaanka Horufadhi ku wada yeeshay guddiyada labadii beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaankaasi iyo ergadii nabadeynta ee dhexdhexaadinaysay beelahaasi.
Xafladdan waxaan u qabannay inaannu isugu keenno guddigii labada beelood iyo ummadda intii waxgarad ahayd oo markhaati ay ka noqdaan.
In magaalada Horufadhi ay ka caaganaato ciidamada urursan ee labada beelood. Labo, waxaanu samaynay guddi nabadgelyo oo reer Horufadhi ah oo sugaya amniga iyo la socodka dhaqdhaqaaqa labada beelood. Saddex, gogoshu waxay taallaa magaalada Saaxdheer. Afar, muddada gogosha lagu tagayo 7 maalmood oo laga bilaabayo maalinta heshiiska la saxeexo. Shan, waxaanu ka qabanay labada beelood guddiyo u xaajeeya. Lix, wixii aan ku dhammaan wadahadal iyo sulux waxaa lagu gelayaa shareecada Islaamka. Toddoba, waxaanu xukun iyo ganaaxyo ka ratinnay jebinta heshiiska.
Qodobada naloo soo jeediyey ee ay soo jeedisay ergada nabaddu waanu qaadannay, waxaanuna u qaadanay si buuxdaanu u qaadanay.
Waan aqbalnay intii naloo sheegay, insha Allah bilmillaahi kariim, waa qaadannay waana yeelnay.
Isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Buuhoodle oo ku dhex jiray heshiisiinta labadaasi beelood ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo ku dheeraaday adkeynta nabadgelyada.
Magaalada Horufadhi inaannu joogno oo aanu isugu keennay labadii ardaa sida la sheegay ee walaalaha ahaa ee tolka ahaa, inaannu maanta nabadoodii aanu 14 cisho u fadhinay inaannu maanta halkaa ku soo xidhno qaybteedii koowaad, oo sidii aad arkayseenba waxaa weeye cuqaashii labada beelood iyo guddigii labada beelood ay halkan nabad kaga dhawaaqeen. Waa runtii waa wax aad iyo aad Ilaahay loogu hamdi noqo.
Labada beeloodow, ilma adeerayaalo, adeerayaalo, ooyaalo, naga ilaaliyo carruurta. Haddii carruurtu wax inaga xumaysana, waddankaa inaga xumaanayo, ilmaha wax inoo dhima, inoo soo qabta.
Waanu idinka mahad celinaa aqbalkaadna aqbasheen. Intaa kadib waxa weeyaan halka kani waa madal iyo markhaati, waxaasina in badan bay soo noqnoqdeen. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa tii ay ku soo afgoosay inay tani tahay.
Weliba waxaan odhan lahaa, bal nin walooba adigu keligaa arrintaa qalbigaaga geli, cid iska kiin xigta iyo cid isaga kiin roon midina ma jirto.
Go'aamadan meesha laga akhriyey waa go'aamo hordhaca oo go'aamo ka culculus ayaa soo bixi doona.
Labada dhinac oo walaalaha ah ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey, walaalayaal, inaad adkaysaan.
Walaalahooda isdilayna Allah u nabdeeyo, ciidanka amniga inoo sugaya Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Horufadhi.